Su-aashu waxay leedahay sujuuda tilaawada salaada marka lagu jiro imaamku takbiirta ma in la takbiirsado uu takbiirta kor u qaadaa mise wuu iska sujuudi karaa isagoon takbiirsanin inta qur-aankii gooyo?
Bismi illah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ruuxa muslimka ah ee qur-aanka akhrinhaya hadduu salaad uusan ku jirin, sujuudu tilaawuhu ma laha takbiir, ma laha salaamo naqsina ma laha. Horaad ka sujuudi, waadna soo kici, qur-aankii baad sii wadan. Waa markaadan salaad ku jirin. Haddiise aad salaad ku jirto, waa masala khilaafiya, waxaana xoog badan in takbiir lagaa rabo. Maxaa yeelay intiqaalaad baad gelaysaa, rafci iyo khafdi baa salaaddii gelaya. Sunnaduna waxay caddaysay fii kulli rafcin wa khafdin in takbiir layska rabo, oy mashruuc tahay oy sunno tahay, haddaysan waajibba ahayn. Wax ka soo reebaya tilaawadana ma jiro, xadiid khaasa walaa ijmaac walaa aayada ma jiro. Sida marka raajixa, haddii aad salaad ku jirto waxaa lagaa rabaa takbiir inaad la timaado. Haddii aadan salaad ku jirinna lagaama rabo. Hada bilahi towfiiq.